Weligaa mala kulantay abootugudada cagaarka ah? Maxaadse is leedahay markaad aragto iyadoo dilaysa mid ka mid ah shimbiraha? Hadda waxaan kuu sheegaya ogow, waa cayayaan dilaya shimbir. Dabcan abootugudada mid dagaalamaysa, isla markaana ah mid aad u adag. Maaha keliya mid disha, balse shimbiraha, masaska iyo weliba xitaa kalluunka oo mid disha. Adigoo xitaa arkayso mararka qaar inay bisadaha u babacdhigayso. Abootugudada ma sidan oo dhan ayay geesi u tahay una dagaal badan tahay? Aan fiirina bal. Si aan dareemayno silsiladda cuntada sida jiirka ee bisidda, runtii waa mid la garan karo. Balse arrintan maanta ka hadlayno ma aha middani. Tani waa abootugudada. Difaaceeda ugu wanaagsanna waa inay weerar qaadaa marka hore. Bal fiir waxa ku dhacay bulacan. Halkii uu weerar tuur laba laga hortegay, islamarkaana gacmihiisa waxaa lagu taakeeyey qaybta hore ee afka, sababtoo ah gacmaha abootugudada waa mid mishaar oo kale ah amaba cidiya leh. Xitaa waxay u diiday inuu afka isku qabto, islamarkaana ay hayso sidaana ay ku qabato. Isla markii waxay ku bilowday inay cunto, weliba iyada oo nool. Xitaa markii ay baxsatay maaha mid u daysay, isla markiiba mid soo qabatay, haddana weerar, taasoo hoggaanka dagaalka iyo gacan ku hayntaba la wareegtay isla markiiba. Waxay leedahay gacmo hore oo xoog leh, kuwaasoo leh qolfo iyo weliba sakiimo caarada leh, taasoo diyaaro wax kastoo iyada ka weyn ama ka yarba oo dhaqaaqa inay ku qabato, iyadoo qabashadeeduna ay ku jirto si degdeg ah, isla markaana lama filaan ah, kuna qabanaysa xawaaraha xoogga leh, isla markaana u diidaysa wax dhaqdhaqaaq ah. Waana mid u samaysan sida qaabka bini'aadamka oo kale, gacmaha hore iyo madax markaad eegto, madaxeeduna oo mid saddex gees ah, si afka dhuuban uu meel ciriiri xitaa u geli karo, iyadoo leh gacmaha iyo luqunta dheer ee aadka u togan, taasoo ay ku gaari karto xitaa fogaanta aadka u dheer. Sidoo kale waxay leedahay laba indho aad u waaweyn, kuwaasoo wareejin karto ilaa iyo 360 digrii si ay u aragto hareeraheeda. Dhaqaaq kastoo cayayaan sameyn runtii maaha mid moog. Intaana waxaa u sii dheer gacmaha dhaadheer oo fidsamaya mararka qaar, islamarkaana leh qodxaha xoogga leh, waxayna ku caawinayaan inay sii hayso ugaarteeda. Bartilmaameedkeeda ugu horreeya ah ayaxa, wariiqa iyo caaracaarooyinka. Balse waxaa cajiiba abootugudada laftarkeedu inay is cunto, weliba labka iyo dhadiga, kaasoo inta badan labka la cuno. Qaybaha ugu caansan waxaa ka mid ah markay isboodayaan oo kale. Balse iscunista dhexdooda waa mid caadi ah, waxaase ka sii daran in mararka qaar ay weerarayso masaska oo ay qabanayso. Waxaanu ka hadlayna ma aha maska jibisada ama anakandaha, balse waa masaska aadka u yar. Waxyaabaha ay ku dooranaysa ayaa ah maskan oo aad u yar iyo isla markaa isku duubista ay isku duubayso, taasoo aan awood u lahayn inuu marnaba ka baxsado. Inta rafashada ee dhaqdhaqaaqa uu sii wadana waa mid ku bilaabaysa qaniinyada, iyadoo ka bilaabaysa dhanka indhaha. Balse maska maaha mid iska fadhiiskana eegaya, sidoo kale mid rafanaya, dagaalamaya, isla markaa raba inuu iska badbaadiyo. Balse waa maxay xayawaanada kale ee diiradda u saaran marka laga reebo maska? Jiirka, xitaa jiirka waa mid qabata, balse sidoo kale waa mid cabirkeeda la mid ah lana eg. Uma arkayso iyada waxaan khatarta ay leeyihiin, balse waxay u arkaysaa cunto intee la eg ayaa ku jirta. Waxyaabahay xariif ku tahay ayaa ka mid ah inay dhan ka marto cijiyaha iyo rafashada dhankay u badan tahay, isla markaana ay ku bilaabayso qaniinyada amaba cunista isagoo weli nool. Wax ka galayna male haba yaraatee dhibaatada iyo nolosha lagu cunayo. Dadka qaar ayaa abootugudada geysta xaafadahooda si ay u noqoto mid cayayaanka iyo jiirka ka koontaroosha. Bar kastaba abootugudada ay joogtana waxaad kaga magangalaysaa baranbarada iyo xasharaadka kale. Balse bilowga fiidiyowga waxaanu ku aragnay abootuguddo qabanaysa shimbir, taasoo ay runtii ahayn dhibanaheedii ugu horreeyey, balse ay tahay dhibana si lama filaan ah cajiib u noqon kara. Oo shimbir inay qabato abootuguddo oo wax lama filaan ah. Inteeda badan maaha sidii libaaxii ama shabeelkii oo kale oo eryanaya ugaartooda, balse waa mid gaadmo ku qabata, isla markaana ku sugta barta muhiimka ay is leedahay shimbir way ku soo degi kartaa ama cayayaan ayaa imaan kara. Taasoo u sii dheer tahay midabkeeda cagaarka ah ee laamaha ama doogga u eg, ilaa ugaarteeda ay noqdaan kuwo aad ugu dhow oo ay gacmaha ku qaban karto. Dhacdooyin badan oo ka mid ah fiidiyoyadan waa kuwo badbaaday shimbirta, iyadoo ay garab siiyeen shimbiro kale iyo weliba bini'aadam. Balse kuwa qaar waxaad arkaysaa inay ku gacan galeen halkan, isla markaana lagu bilaabay cunista.
Sidoo kale waa kugu fuulaya barta loogu talagalay ee artificialka ah ee shimbirahan hummingbird-ka la yidhaahdo sokorta ama macaanka loogu shuba si ay uga cabbaan. Waa mid eeganaysa bartaas markaana fuulaysa iyadoo ku gaadaysa shimbiraha noocaan ah. Waxyaabaha ugu suurta gashay ee cajiibkaas leedahay, maxay ku dhacday in jiir ay qabato, mas ay qabato, amaba ay shimbirta hummingbird la yidhaahdo ama shimbir macaanka ay qabato? Marka ugu horreysa, gacmaheeda kuwa dhaadheer oo leh qodxo aad u dhaadheer xoogganna. Sidoo kale gacmaheeda waxay leeyihiin qolfo aad u adag marka loo eego qaybta dambe ee jirkeeda iyo baalasheeda, qolfahaas oo ah kuwa aan qaniyada karin, islamarkaana aan si fudud ku jabi karin, iyadoo inta badanna ka qabanaysa qaybaha madaxa iyo cagaha, iyadoo inta badan cunista ku bilaabaysa indhaha iyo qaybta madaxa, si uu durbadiiba si degdeg ugu dhinto dhibanaheeda amaba uu wax u arki waayo si degdeg ah. Ma doonaysaa inaad daawato muuqaallo kale oo xiise leh? Kanaalka subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaallada quruxda badan ee xiga. Hana ka ilaaban muuqaalka inaad like saarto.